الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu aladciyati waaladkaar, gaar ahaan dersiga 12aad ayaan ku dhex jirnay, dersigaas oo ka hadlaya ujeeddada qur'aanka laga doonayo dadka muslimiinta waa macaanidiisa in la fahmo iyo in lagu camal falo. Waxaan soo gaarnay hadalka shiiku uu yidhi: walihaada fa ina allaha tabaaraka wa tacaala amara cibaadahu wa xasahum calaa qiraa'ati alqur'aani wa tadabburihi fii gayri aayatin min alqur'aani. Walihaadaa, sidaas daraaddeed, fa ina allaha, allah tabaaraka, ilaahay baa kayrkiisu batay, wa tacaalaa, ilaahay baa sarreeye, amara wuxuu amray cibaadahu addoommadiisa, wa xasahum, waxaa ilaahay ku boorriyey addoommadiisa, calaa qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka la akhrintiisa, wa tadabburihi, qur'aanka la fiirfiirintiisa, oo qofku markuu qur'aanka akhrinayo uu u fiirsado macaanidiisa, fii kayri aayatin min alqur'aani, aayad wax ka badan oo qur'aanka ka mid ah aana ilaahay sidaas ku amray oo uu addoommada ku amray qur'aanka inay fiirfiiriyaan, kuwa aan qur'aanka fiirfiirinna ilaahay ku eedeeyey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirinayn kuwaan xaqdiidyada ee gaalada ah? Qur'aanka miyaysan fiirfiirinayn? Walow kaana, qur'aanku hadduu ka ahaa lahaa, min cindi khayrillaah, ilaahay kayrkiis agtiisa, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, iskhilaaf, iskhilaafkaasoo kasiiran fara badan. Qur'aankaanu hadduu ahaa lahaa mid ka soo degay ilaahay meel aan ahayn oo cid kale ay ku hadashay, waxaa lagu arki lahaa iska hor imaad iyo isdiidid, masaa'il iska wada hor imaana. Laakiin haddeer ma laga keeni karo, sababtoo ah xagga rabbi ayuu ka soo degay, kulligiis isku si ayuu hadlayaa, gebelkiis gobolka kaluu rumaynayaa. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaysan fiirfiirinayn kuwaan xaqdiidyada? Am calaa quluubin, bal iska badeeya, calaa quluubin, qalbiyaala korkood waxaa ku sugnaadeen, aqfaaluhaa, qalbiyaalkaas qunfulyaalkoodii. Quluubta ayaa laga qunfulay. Ee qof qur'aanka fiirfiiriyaa waa hanuunaa, xaqana waa gartaa. Wa akhbara subxaana, ilaahay wuxuu kaloo sheegay, annahu shaniye innamaa anzalahu, ilaahay qur'aankan wuxuu u soo dejiyey, litudabbara, in la fiirfiiriyo, aayaatu, aayadihiisa. Ilaahay qur'aanka uma soo dejin alfaad carabiyaho inta carabka layska mariyo oo la dhunkoodo meel la saaro, laakiin ilaah wuxuu u soo dejiyey aayaadkiisa in la fiirfiiriyo. Fa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun anzalnaahu, haadaa midkaanu, kitaabun, waa kitaab qur'aankaanu, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay, ilayka, xaggaaga nabiga suubanow aan u soo dejinnay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyo, qayrkiisu fara badan yahay. Waxaana u soo dejinnay liyadabbaruu, dadku inay fiirfiiriyaan daraaddeed, aayaatii, aayadihiisa, oo ay fahmaan waxa rabbi sheegayo, oo ay fahmaan waxa rabbi ka doonayo, oo ay fahmaan waxa rabbi u diidayo, iyo waliyatadakkara, inay waansamaan markay qur'aanka fiirfiiriyaan, ulul albaabi, caqliyada nadiifka dadka u saaxiibkaa. Wa bayana, ilaahi waa caddeeyey subxaana, anna sababa cadami hidaayati man dalla can siraadi almustaqiim, dadka ka lumay jidka siraadka mustaqiimkaa inay ku hanuunaan, dadka ka lumay sababta ay la hanuuni diideen, huwa tarku tadabburi alqur'aani, qur'aanka tadabburkiisoo laga tegay weeye. Wax kale lama hanuuni diidin. Dadka jidka siraadka mustaqiimka ka lumay sababta ay la hanuuni diideen waxay ka tageen qur'aanka markay akrinayaan, qur'aanka inta akhriyaan inay fiirfiiriyaan, taasay ka tageen. Walistikbaaru can samaacihi, Iyo inay iskala weynaadeenba inay dhegaystaan. Fa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: qad kaanat aayaatii, aayadahaygu waxay ahaayeen, tutlaa in lagu aqriyo, calaykum korkiinna gaalo, fa kuntum waxaad ahaateen, tankisuuna inaad u laabataan, calaa acqaabikum cirbihiinnii. Waxaa loola jeedaa gaalnimadiinnii horaad iskaga laabaydeen, mustakbiriina xaala aatiin kuwa iimaanka iskala weyn, bihi bisababilxaram, xaramka sababtiisna iskula weynoo kufaarta Quraysheed waxay ku faani jireen ahlubeyt baan nahay, markaasay xaqiiba diideen. Saamiran xaala aad ku cawaysimaydaan, bihi ey bilxaram, beydka xaramka, Kacbada hareeraheeda inta fadhiistaan habeenkii ayay muddo dheer ku sheekaysan jireen. Markaa saamiran xaalaad ku cawaysimaydaan bihi xaramka, tahjuruuna idinkoo ka tegaya, canilqur'aani wa canirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: afalam yadabbaru lqawla. Qowlka waxaa loola jeedaa Qur'aanka. Qowlkan Rabbi miyaysan fiirfiirin? Hadday fiirfiiri lahaayeen waa la hubaa hanuunay ka heli lahaayeen, siraadka mustaqiimkaana cagtay saari lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: am jaahum, bal jaahum waxaa u yimid, maa shay lam ya'ti aan u imaan aabbaa'ahum aabbayaalkoodii alawaliina horreeye, oo kufaartan Quraysheed aabbayaalkood wanaagaan u imaan ayaa iyaga u yimid. Ey annahum ayagu low tadabbaruu hadday u fiirsa lahaayeen alqur'aana qur'aanka, la awjaba lahum wuxuu u waajibi lahaa qur'aanku aliimaana, wala manacahum qur'aanku hadday u fiirsa lahaayeen wuxuu ka reebi lahaa min alkufri gaalnimada iyo walcisyaani rabbi caasinta. Fadalla qowlkaas alle, fadalla daalika qowlkaas alle wuxuu tusay calaa anna tadabbura alqur'aani, calaa anna tadabbura alqur'aani, qur'aanka la fiirfiirintiisa, yadcuu wuxuu qofka ugu yeerayaa ilaa kulli khayrin khayr dhammaantiis, wa yacsimu wuxuu ka ilaalinayaa min kulli sharin shar iyo balaayo dhammaanteed. Wa wasafa Allaahu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay alqur'aana qur'aanka biannahu axsanu alxadiisi hadal midka u wanaag badan inuu yahay. Wa annahu Ilaahay tacaalaa wuu sarreeyaahe hannaa waa soo celceliyey fiihi qur'aanka min al aayaati aayadaha, oo qur'aanka mas'alo markuu ka hadlaa hal meel inta uga hadlo inta badan kama gudbo, waa ku celceliyaa. Waradada Ilaahay waa soo celceliyey alqowla hadalka fiihi qur'aanka dhexdiisa. Mas'alo keliya waxaa dhacda 30 goor, 50 goor in qur'aanku ka hadlo oo uu ku celiyo. Maxaa Alle ugu celcelinaa? Liyufhama in la fahmo daraaddeed. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay wa anna juluuda alabraari dadka bariyaalkaa ee qur'aanka markay akrinayaan ku tadabburaa korkooda cinda samaacihim maqalkiisa agteeda taqshaciru waa jariircootaa khashyatan cabsi daraaddeed, waa jariiracoodaan cabsi daraaddeed. Dadka baariyaalka ee qur'aanka ku tadabbura qur'aanka markay maqlaan taqshaciru waa jariiracoonaysaa quluubtooda iyo korkoodu khashyatan cabsi daraaddeed wa khawfan cabsi daraaddeed. Fa qaala tacaala Ilaah wuxuu yidhi: Allaahu Ilaaha xaqaa nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi hadal midka u wanaag badan kitaaban ayaa Ilaahay soo dejiyey, kitaabkoo mutashaabihan isku eg eg, oo suuratu Acraaf masaa'ilka iyo qisaskii aad ku aragtay hadhow suuratu Daaha, suuratu Shucaraa ayaad ugu tegaydaa, waa isku eg eg yihiin, hadba meel kale lagu soo celinayaa. Kitaabkoo mahaaniya la soo celceliyo oo masaa'ilkiisa iyo macaanida uu ka hadlaa lagu soo celceliyo, kitaabkaasoo taqshaciru ay jariiracoonaydo minhu kitaabka xaggiisa juluuduladiina dadkii maqaaradooda yaqshawna ka baqa rabbahum Rabbigood, korkooda ayaa jariiracoonaya markay maqlaan. Uma taliinu way jilcaysaa juluuduhum maqaaradooda wa quluubuhum qalbiyaalkooda, korkooda iyo quluubtooduba way jilcayaan ilaa dikrillaahi Ilaahay la xusidiisay u jilcayaan. Daalika kitaabkaas la soo tilmaamay hudallaahi waa Ilaahay hanuunintiisii. Yahdii Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa bihi kitaabkaas qur'aanka man yashaa'u qofku doono.
Oo Ilaahay hanuun la doono. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay baadiyeeyo oo Ilaahay baadi ku qadaro, famaa lahu, uma sugnaanin, min haadin, mid hanuunin kara. Wacaataba, Ilaahay wuu canaantay subxaana almu'miniina, dadka mu'miniintaa, calaa cadami khushuucin, khushuuc la'aantuu Ilaahay ku canaantay, cinda samaaci alqur'aani, qur'aanka maqalkiisa agtiisa aysan khushuucayn. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku canaantay qur'aanka inta maqlaan inaysan haddana khushuucin. Waxadarahum, Ilaahay mu'miniinta wuxuu uga digay min mushaabahati alkufaari, gaalada inay shabbahaan, fii daalika, khushuuc la'aantaas ay ku shabbahaan. Markay gaaloobayeen Yahuudda iyo Nasaarada, kitaabka Alla soo dejiyey marka la aqriyo waxay bilaabeen inaysan ku khushuucin, macaanidiisa ku tadabburin, waxa Ilaahay jecel yahay aysan u fiirsan, waxa Rabbi neceb yahay ka reebayo aysan fahmin. Sidaasaa qulubtoodu ku qallashay. Fa qaala subxaana, Ilaah wuxuu yidhi: alam yaani, miyaysan u dhowaanin, liladiina, dadkii, aamanuu, xaqa rumeeyeen, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, qalbiyaalkooda, lidikrillaahi, Ilaahay la xusidiisa ay u khushuucdo, iyo wamaa, qur'aankii inay u khushuucdo, nasala, soo dego, min alxaqi, xaq ah, oo walaa yakuunuu, aysan noqon mu'miniintu, kaladiina, kuwii oo kale, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu, mu'miniintan ka hor, ummaddan ummatul Muxameda ka hor dadkii kutubta la siiyey oo Yahuud iyo Nasaara, oo kuwaasu siday ahaayeen? Fadaala, waxaa ku dheeraaday, calayhim, korkooda, alamadu, waqtigii rusushu ay dhex joogeen oo rasuulkii loo soo diray uu dhex joogay, waqtigiiya mudda ka soo wareegatay. Faqasad, way qallashay, quluubuhum, qalbiyaalkoodii. Qulubtoodiiyaa noqotay mid qallalan oo aan ku saamoomayn qur'aanka markay aqrinayaan amay dhegaysanayaan. Wa kasiirun, in badanoo, minhum, ahlu kitaabkaas ka mida, faasiquuna, daacadii Allay ka baxeenoo qalbi qallaylku wuxuu keenaa qofku daacada Alle inuu ka baxo, macaasidu ku soo furanto, daacaduna ay ku cuslaato. Wa akhbara, Ilaah wuxuu sheegay subxaana, canilqur'aani, qur'aanka wuxuu ka sheegay, annahu, qur'aanku, yasiidulmu'miniina, mu'miniinta wuxuu u kordhiyaa iimaana, idaa qara'uuhu, markay akhriyaan, wa tadabbaruu, ayna fiirfiiriyaan aayaatihi. Maahan mar walba inaad iimaan ka helaydo qur'aanka, waxaad iimaan ka helaysaa markaad akrido adoo macnihiisa u fiirsana. Fa qaala subxaana, Ilaah wuxuu yidhi: innamaa, wax kale ma ahan, almu'minuuna, dadka mu'miniintaahu, aladiina, waa kuwa, idaa dukira Allaahu, Allah marka la xuso, wajilad, ay cabsato, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Wa idaa tuliyad, marka lagu aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatuhu, Ilaahay aayadihiisana, zaadatum, aayaduhu waa kuway u siyaadiyaan, iimaanan, iimaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisa oo keliyana, yatawakkaluuna, tala saarta. Mu'miniin kuwaasaa ah dadka marka la xasuusiyo Rabbi quluubtoodu ay cabsato, aayaadka Ilaahay marka lagu dul aqriyana iimaan ka kororsada, Rabbigood ku kalsoon ee aan makhluuqa ka cabsan. Kuwaas waa kuwa qur'aanka ka faa'iidaysta. Wa akhbara, Ilaahay wuxuu ka sheegay, can saalixi ahlilkitaab, ahlu kitaabka Yahuudda iyo Nasaarada, dadkii kutubtoodii Ilaahay u soo dejiyey ka run sheegay ee aan ka been sheegin, ee ayagoo ku sugan xaqii hore haddana markaas qur'aanka rumeeyey. Kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay anna alqur'aana idaa tuliya calayhim, qur'aanka marka lagu dul aqriyo, yakhiruuna, waxay u dhacaan, liladqaani, lafgaryaalka, sujadan, xaale ay yihiin kuwa sujuudsan, yabkuuna, xaalay ooyayaan. Wayasiidum, qur'aanku wuxuu u siyaadiyaa, khushuucan wa iimaananna waa u siyaadiyaa, wa tasliiman, hoggaansan ay Rabbigood u hoggaansamaanna waa u siyaadiyaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkii hore ahlu kitaabka ahaa oo Towraad iyo Injiil Ilaahay uu siiyey, kuwii kitaabka aan ka been sheegina ku sugnaa, ee kitaabkii Nabi Muuse loogu soo dhiibay aan beddelin, kitaabkii Nabi Ciise loogu soo dhiibay aan beddelin, markii Nabi Moxamed la soo diray sala Allahu calayhi wasalam, qur'aanka markay maqlaan way ku saamoobaan, way illimeeyaan, way sujuudaan, qur'aankay ku tadabburaan, iimaan ayay ka kororsadaan, Rabbi inay u hoggaansamaan ay ka helaan. Fa qaala subxaana, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tiraa nabiga suubanow, gaalada waxaad ku tiraa: Kufaartii xaqdiidyadaha waxaad ku tiraa: aaminuu, rumeeya, bihi qur'aanka, ow laa tu'minuu, haddaad rabtaan ha rumaynina, cidda khasaaraydaa waa idinka. Qur'aanku inuu xaq yahay waxaa ku tusaa ina aladiina dadkii uutul cilma cilmiga la siiyey min qablihi, min qabli nusuulihi, intaan qur'aankanuba soo degin dadkii cilmiga la siiyey oo kutubtii hore Rabbi soo dejiyey aaminsanayoon ka been sheegin, idaa yutlaa marka lagu aqriyo qur'aanka calayhim korkooda, yakhiruuna waa dhacaan, liladqaani lafgaryaalkay u dhacaan, sujadan saajidiina xaalay yihiin kuwa sujuudsan. Wayaquuluuna waxayna yidhaahdaan: subxaana rabbina, rabbigeen ayaa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaynaa. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigeen ballanqaadkii uu ballanqaaday. Towraad iyo Injiilay waxay ka ogaayeen ay ka akhriyeen Ilaahay wuxuu soo diri doonaa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu ku soo deji doonaa kitaab qur'aana. Sidiiyaa dhacday arkeen. Markaasay waxay leeyihiin ballanqaadkii Rabbi ballanqaadee Towraad iyo Injiil ku yiil waa dhacay, sidii u dhacay. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigeen ballanqaadkiisu la mafcuulan ku la samaynayuu ahaaday. Wayakhiruuna way dhacaan markay qur'aankan maqlaan, lil adqaani lafgaryaalkay u dhacaan, yabkuuna ayagoo ooyaya. Wayasiidum qur'aanka markay dhegaystaan wuxuu siyaadiyaa khushuucan, Ilaahay inay isku dulleeyaan oo quluubtoodu saamaydo, quluubtoodu inay ku saamowdo. Wa akhbara subxaana, Ilaahay wuxuu kaloo sheegay biannahu qur'aankan low unsila haddii la soo deji lahaa alqur'aanu qur'aanka, qur'aanka alkariimu ee wanaagsan, calaa jabali. Wa akhbara subxaanah, Ilaahay wuxuu sheegay biannahu sha'niye low unsila haddii la soo deji lahaa alqur'aanu qur'aanka, qur'aanka alkariimu wanaagsan, calaa jabalin buur dhagaxa haddii lagu soo deji lahaa, la khashaca waa khushuuci lahaa buurta dhagaxa, wa tasaddaca cabsi Ilaahiyuu la dildilaaci lahaa, wa tasaddaca waa dildilaaci lahaa, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisuu la dildilaaci lahaa casa wajalla. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka dhigay haadaa arrinkaas oo ah qur'aanku inuu buuraha iyo dhagxaanta sisibtaa saamay lahaa masalan tusaalu linnaasi, dadka Alla uga dhigay, tusaalahaasoo yubayinu lahum dadka Ilaahay ugu caddaynaa cadamata alqur'aani, qur'aanka weynankiisa, wa quwata asarihi iyo saamayntiisa xooggeeda. Fa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi asagoo arrintaas noo sheegaa: low anzalnaa haddaan ku soo dejilayn haada alqur'aan, low anzalnaa haddaan ku soo dejilayn haada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur. Hadda buur Ilaahay qur'aankan kuma soo dejina, annagu nagu soo dejiye, annagaana lakugu talagalay inaan ku waansanno. Ee haddii buuraha lagu waani lahay oo loogu talageli lahaa. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: low anzalnaa haddaan soo deji lahayn haadalqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeed haddaan ku soo deji lahayn, la ra'aytahu buurtiyaad arki laheed khaashican asagoo khushuucsan, mutasadican oo dildilaacaya, min khashyatillaahi cabsi Ilaahay la dilaacaya. Saas daraaddeeda qofka qur'aankii lagu dul aqrinaa oo aan wax saamayna uusan ku samaynayn waa qof qalbigiisu buuraha iyo dhagxanta ka adkaaday. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa tilka taas oo layniin sheegayo layn leeyahay war qur'aankaanu buuraha iyo dhagxaanta sallaxa kuwaasuu saamay lahaa haddii lagu waani lahaa. Wa tilka taas alamhaalu ee tusaalayaalkaa nadribuhaa linnaasi dadkan u yeelaynaahu Ilaah yidhi, lacallahum yatafakkaruuna, bal inay fekfekeraan oo ay naftooda dib ugu laabtaan oo ay naftooda halaagga ka badbaadiyaan oo siday qur'aanka ugu qushuuci lahaayeen oo ugu saamoolbi lahaayeen bal inay ka shaqeeyaan iyo in kale ayaa lagu waanina. Uma maca haadaa intaasoo iyaday jirto, fa in Allaha Ilaahay tacaalaa wuu sarreeyaahe qad xadara waa uga digay cibaadahu addoommadiisa min alicraadi inay ka jeestaan can ilqur'aani ilkariimi qur'aanka wanaagsan, ashadda ataxdiiri digid midkii ugu adkeeda Ilaahay uga digay. Wa bayana lahum Ilaahay wuxuu u caddeeyey khuduurata daalika qur'aankoo laga jeesto lagu tadabburin khatarta ay leedahay iyo wamaa yajniihi waxa uu gaarsiinayo man facala daalika qofka sameeya arrinkaas oo ah jeesi qur'aankii tadabburkiisii laga jeesto waxa uu gaarsiinaya dhibaato ah oo min alismi dembi ah, walwisri dembi ah, alladii dembigaasoo yaxmiluhu qofku uu qaadi doono macahu la jirkiisa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Qofka qur'aanka ka jeesta ee aan qur'aanka aqrin, ee aan qur'aanka ku waansamin, ee aan qur'aanka ku tadabburin.
Ee aan Qur'aanka u hoggaansamin, maalinta qiyaame isagoo dembi weyn xambaarsan ayuu Rabbi hor istaagi doonaa. Wamaa shay ayaa Ilaahay uga digay yajniihi uu gaarsiinayo man facala daalika, qofka jeesiga sameeyo Qur'aanka ka jeesta, waxa uu gaarsiinayo jeesigaas oo min alismi dembi ah, walwisri dembi ah, alladii dembigaasoo yaxmiluhu qofku uu qaadi doono macahu la jirkiisa yowma alqiyaamati, bisababi icraadihi, ka jeesiga uu ka jeestay canilqur'aani sababteed ayuuna aakhiro dembigaas u soo qaadaa. Wa cadami talaqiihi, iyo inuusan aqbalin, iyo wa cadami talaqiihi, inuu Qur'aanka kula kulmo weynta laga waayey, bilqabuuli aqbalid, inuu Qur'aanka ku qaabilo aqbalid, iyo watasliimi u hoggaansan inuu Qur'aanka ku qaabilo weynta laga waayey, waxay keenaydaa dembi asagoo ku raran inuu Rabbi soo hor istaago. Yaquulu Llahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waqad aataynaaka, waa ku siinu Ilaah yidhi, min laduna, annaga agteenna, nabiga subanow, dikran waanaan kaa siina, waa Qur'aanka wax lagu waansamaan kaa siinay. Man acrada, qofkii ka jeesta, canhu dikrigaas, fa innahu qofkaasu yaxmilu waa qaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wisran dembi ayuu qaadaa, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan dadkaas Qur'aanka ka jeestay oo dembiga xambaarsan, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiihi, fii jazaa'i licraad, jeesigii ay Qur'aanka ka jeesteen cuquubada iyo abaalmarinta ka dhalata. Wasaa'a waxaa xumaaday lahum dadkii Qur'aanka ka jeestay yowma alqiyaamati, wasaa'a waa xumaaday huwa shayga ay sidaan waayo, wasaa'a waa xumaaday waxa ay sidaan lahum dadkii Qur'aanka ka jeestay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ximlan min jihati ximlan, ximlan min jihati ximlin, xagga shay la xambaaro waxa ay sideen oo ay Ilaahay la hor imaanayaan kuwii Qur'aanka ka jeestay, wax la xambaaro kaasaa u xumaan badan. Wax la xambaaro oo qofku isagoo sida keeno waxa u shar badan inaad adigoo Qur'aanka ka jeestay Rabbi hor timaado. Fa idaa kaana alqur'aanu, Qur'aankii markuu yahay dikran waano lirasuulillaahi lagu waanina sala Allahu calayhi wasalam, weliummati ummaddiisa lagu waanina, mar hadduu sidaas yahay, fa yajibu waxaa waajib ah talaqiihi Qur'aanka in lagu qaabilo bilqabuuli aqbalid, oo waxa Qur'aanku sheegayo la dhegaysto qabarkaa, oo caqiida laga dhigto akhbaarta Qur'aanka, oo awaamirta Qur'aanka la fahmo ee loo hoggaansamo, ee nawaahida Qur'aanka la fahmo ee laga fogaado Qur'aanku waxa uu reebayo. Fa yajibu waxaa waajibaya talaqiihi Qur'aanka in lagu qaabilo, talaqiihi Qur'aanka in lagu qaabilo bilqabuuli aqbalid, watasliimi hoggaansan, walinqiyaadi hoggaansan, watacdiimi weynayn, wa an yuhtada in lagu hanuuno binuurihi Qur'aanka nuurkiisa ila siraadi almustaqiimi, jidka toosan oo uu tilmaamayo, oo caqiidada saxiixa ah, awaamirta Ilaahay oo la qaato ah, nawaahidii oo laga taga ah. Wa an yuqbala, waa in lagu qaabilo calayhi Qur'aanka bitacallumi barasho, watacliimi waxaad barato dadka sii barto, waa in sidaas lagu qaabilo. Wa amaa muqaabalatu Qur'aanka in lagu qaabilo bilicraadi jeesi, wa suduudi jeesi, aw bimaa huwa akhdaru, ama wax ka khatar badan min daalika oo min alinkaari in la inkiro, waljuxuudi in la diida ah, fa innahu arrinkaasu Qur'aankoo la inkiro, la diido, laga jeesto, laga shakiyo, kufrun waa gaalnimo lihaadihi nicmati, nicmadan Ilaahayna siiyo Qur'aanka iyo islaamnimada lagu kufriyo, kufrigaasoo yastaxiqu uu mudanayo faaciluhu qofka sameeyaa alcuquubata ciqaab uu mudana. Walihadaa sidaas daraaddeed qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: man acrada qofkii ka jeesta canhu Qur'aanka, fa innahu qofkaasu yaxmilu waa qaadayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wisran dembi. Halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.